Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, halkaad naga daawanaysaan waa Astaan Sports. Kusoo dhawaada falanqeynta ciyaaraha dalka, gaar ahaan horyaalka heerka koowaad oo toddobaadkii saddexaad soo dhammaaday. Falanqeynta waxaa marti ugu ah Farxaan Bookh oo ah taxliiliye ka tirsan Astaan Sports. Farxaan, marka hore kusoo dhawow Astaan Sports iyo barnaamijka falanqeynta ciyaaraha dalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay walaal, Astaan TV waan ku dhowahay.
Kulamo xiiso badan baa dhacay toddobaadkan oo weliba guulooyin muhiima la kala gaadhay, inkastoo barbaruhuna qeyb uu ka ahaa. Kulankii ugu horreeyay haddaynu soo qaadano waa kulankii udhexeeyey kooxda ciidanka asluubta iyo kooxda wasaaradda horumarinta maaliyadda, kulankaas oo kusoo dhammaaday 5-1. Waxaan dul istaagi doonaa kooxda wasaaradda horumarinta maaliyadda, xaggee ayay guuldaradan ugu timi, saameyn intee leeg bay ku yeelan doontaa humuumta ay u qabto inay kaalimaha ugu sareeya ay kasoo gasho horyaalka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aal wanaagsan weeyaan. Kooxda wasaaradda maaliyadda horumarinta maaliyadda maalintii dhoweyd ciyaartu score bay horta ku dhamaatay, sidii la filayena may ahayn. Rag mataqaana ciyaarta lineupkeedii horta maalintii dhoweyd saddex nin baa ka maqnaa, inkastoo walow ay ka dhaawacan yihiin labadii nin ee garbaha uga ciyaarayba, weliba Khadar Caska uu ka dhaawacan yahay, laakiin guul daro aad magaranaysa xanuun badan baa maalintii dhoweyd ku dhacday. Anigu waxaan odhan karaa lineupkoodii oo magaranaysaa kala dhantaalan, inamadu aad moodeysay magaranaysaa inuu daal badan uu hayo oo cadaadis badanna ay asluubta ku saartay inay goolo badan ka dhaliyaan baa sabab u ahayd. Saddex nin oo magaranaysaayay fadhiyeyna waan arkay maalintii dhaweed oo kamid ahaa Bahdoon iyo kabtankoodii muxuu ahaayey soo sheeg Sallo Salebaan iyo ninkii kale isaguna Taaxo oo isagu yaraayo, laakiin labada ciyaareed u horeysay si fiican uga ciyaaray, maalintii dhaweedna uu fadhiyey, gadaal laga keenay saddex labadoodaba.
Marka fadhiga ciyaartooyada uu fadhiyay baad leedahay qeyb ayay ka tahay guuldaradu ay kala kulmeen kooxda wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo macalin Iidaan.
Horta guuldarradu waa wax Ilaahay qoray oo sida u dhacayso Ilaahay unbaa og, laakiinse waa iyaduna nimanka magaranaysa lagaaga cabsanayo waxay noqon kartaa inay sabab u noqon karto weeyaan ayay la tahay aniga.
Waa hagaag. Haddaan eegno dhanka kale, kooxda ciidanka asluubta guul muhiima ayay gaadhay. Saddexdii kulan lagama badin, hal kulan bay barbardhac gashay, labadii kulan ee kalena guul ayay gaadheen. Qaab ciyaareedka kooxda ciidanka asluubta qaab nooceeyo ayuu kula muuqdaa?
Asluubta horta oo anigii maalintii koowaad ku bilaabay nimankaas weli tiim adag lamay ciyaarin, laakiin maalintii dhawaad waxay la ciyaareen tiim weyn oo ahaa nimankii qaaday koobkii tartankii hore, Soya Cup-kii. Asluubtu qaab fiican bay u wada ciyaarayaan, waa isla qabsadeen, si wanaagsan bay usoo difaacanayaan, si wanaagsan bay usoo magaranaysaayey ilaa dhexda uga soo bilaabayaan. Waxaynu odhan karnaa dee waaba maanta waxa weeyaan ragga kaalinta labaadba ku jiro oo 7 dhibcood bay leeyihiin, shaqo fiican bay qabanayaan weliba walow dee aan inanka la idhaahdo Liibaan uu qabanayo shaqada ugu wanaagsan ee magaranaysaayey asluubtu ay hayso. Dhexda waxaad moodaa inuu booskiisa si fiican u maamulo isagoo kabtana ah. Difaacooduna maalintii dhaweed uu isku xidhnaa, goalkeeperkooduna waa dee waaba hal gool baaba rigoore ka dhashay maalintii dhaweed, isna wel buu ahaayo, clean sheet fiican buu haystaa. Nimanka kale isna weerarka uga ciyaaraya laba nin oo dee aad u dheereynaya oo waxba laga qaban karin, Khadir iyo ninka la idhaahdo Ganto. Waxa weeye niman aad u dheereynaya oo farsamo badan leh oo orodkooda caawinaya iyaguna, markaas waxyaabahay ku guuleysanayaan ma garanaysaye waxyaabahaasa ka mid ah.
Saameyn ma ku yeelan doonaan dhaawaca uu kaga maqan yahay ciyaartooygooga lambarka 10aad u xidha Wardi Axmed ee kooxda ciidanka asluubta muddo bila?
Maalintii dhaweed booskiisa waa la buuxiyey oo Sacad Cusmaan baa ka ciyaarayey, walow si fiican Sacad uga ciyaaray ciyaarta oo kubado badan dilay oo tuurayey. Wardi horta waa nin ay tabi doonaan oo dee farsamo badan leh oo free kick ku fiican oo shootkiisu fiican yahay, dhaqdhaqaaq kooxdana aad buu uga qayb qaadanayaa. Waa nin ay tabayaan, walow aad u baahan tahay mar walba tiimkaagu inuu badnaado si aad iskugu bedbedelato, way fiican tahay.
Macalinku maalintii hore waxa uu ka ciyaarsiiyey Liibaan ciyaartii hore difaac, hadda iminka six buu ku ciyaaraya. Yaa qaab nooceeya keebaad is leedahay labadan qaab kaasuu Liibaan ku wanaagsan yahay kuna soo baxaya?
Su-aal wanaagsan. Maalintii hore aniga kuodhi kuu sheegay kuodhi ninkaasi mar waxa la geeyey triigu ka ciyaarayey, wuxuu ka wanaagsanaaday 20kii daqiiqo u dambeysay wuxuu ka ciyaarayey sigiska booska la dhaha dhexda kubad burburiyaha loo yaqaano, si fiican buu booska ugu fiicnaaday. Maalintii dhaweydna dee wuxuuba ka mid ahaaba systemka ay ku guuleysteen buu ka mid ahaayo, booskaa dhexda isagaa ugu wanaagsan oo ma garanaysaa waxaan qabaa inuu isagu aada ugu fiican yahay.
Ma la odhan karaa xitaa waxa uu joojiyey dhexdii kooxda maaliyadda Culus iyo Axmed Hindi oo inta badan shaqo badan ka qabtay kulanka dhexdiisa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, oo ninka Culise la yidhaahdo waa nin kubadiisu aad u farsamo badan tahay, isaga xakameeyey baan qabaa, isaga iyo Hindi. Walow aan ilaa maalintii hore kuu sheegayaan malaynayayo ninka Hindi la yidhaahdo uu ka ciyaaraya booska fourka, six ma odhan karayno, sababtoo ah dib buu u dhacay oo wuxuu la ciyaarayaa fourka iyo fiveka dhexdeedu ku jira, isagoo awood u leh inuu kubadda dhalin karo. Shoot buu leeyahay ninka Hindi la yidhaahdo. Maalinta hore waan sheegay, baas fiican buu leeyahay, dribble fiican buu leeyahay, orod buu leeyahay, awooddiisu waa u dhammaystiranta dhexaan laga rabo. Laakiin waxaan ku yara diidanahay meesha uu ka ciyaarayo, waayo sixku marka laga rabo dee inuu kubad burburiyo, marka laga yimaado inuu wax soo weeraro, marka goolo lagugu leeyahay ama kooxdaadu ay liciif xagga hore ka tahay, inuu soo caawiyo ayaan qabay anigu. Maadaama isagu dee dhinaca dambe uu ka soo ciyaarayay, wax dee raggii dhexda ama weerarka ahaa caawinaya may jirin, isaguna kubadda wuxuu ku luminayay waqtiga inta u badan halka afarta iyo shanta.
Ma la odhan kara marka booskii lixda kubad burburihiiba ayaa maqno joogahayo, isagu uu taagnaa, ma la odhan karaa?
Ha, isagaa xagga dambe kasoo liidka waxa u keenayay inay liigaan, waxa u keenayay Culuse iyo inay shaqo fiican qaban waayaan iyo nimanka weerarkii, inuu Hindi xagga dambe kubadda kasoo bilaabay oo aana dee weerarkiiba aanu
Isku hayaan markaas marka hal mid buu goyi karaa. Waa hagaag. Kooxda maaliyaddu imika waxay ku jirtaa kaalinta lixaad iyadoo saddex dhibcood leh, laba kulan oo kalena guuldaro xanuun badan kala kulantay kooxda Goodir iyo kooxda ciidanka asluubta. Maaliyadda qaab noocey isku soo dhisi kartaa, kubaddeedii dib ay ugu soo celin kartaa baad isleedahay?
Maaliyaddu horta waa tiim weyn, macalin fiican u wato, dad fiicanna u haystaa. Anuu ma odhan karo ciyaartoyga ka xun, wuuse soo dhisi karaa oo iyagu hadday dadkan dhaawacyada uga soo kacaan, Khadar Caskoo kale kooxda halbowlow u ahaa, lineupkana hadduu iska soxo dee koley macalinkii u taala cidda uu ku ciyaarayo oo ma garanaysaa isaga taa ku faragelinayo, laakiin waa in uu ma garanaysaa isla helaa dad fiican oo ma garanaysaa u joogto ah. Mar hadduu isla helo waxaa laga yaabaa inuu kaalmihiisii hore kusoo noqdo.
Waa hagaag. Intaanu kaga imanno kulankii xiisaha badnaa u dhexeeyey kooxda ciidanka asluubta iyo kooxda wasaaradda horumarinta maaliyadda, kulankaas oo kusoo dhammaaday 5-1. Haddaba labada macalin ayaa dareenkooga la wadaagay Astaan Sports ciyaarta kadib iyo hadaladoodii. Waxaanu ku horeyn doonaa macalinka guushu ay raacday, macalin Cabdiriyaad.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa maxaada Astaan TV oo gaar ahaan sportska aad iyo aad u dhiirigelisa oo hor socodka sportska ah. Taa markaan ka yimaado, waxaan ciyaaray three games baan ciyaaray, two games oo gamekii ugu horreeyay waan badiyey, gamekii labaadna waan baraajaan galay, gamekii saddexaadna waxaa weeyaan dee waad arkaysaan oo qaladaad badan baan soo saxay. Dee waxaa lagu tartamayey goolasha baa lagu tartamayey. Koley ciddan la ciyaaraynayna ma ahayn koox yar ma ahayn oo koox weyn bay ahayd oo maaliyadda ahayd oo hoggaanka haysata. Kolley anigana waxaa bulshada waxay iga dareemaysay tusaale ahaan ka qaadanaysay ciidanka asluubtu labadii hore ciyaareen barbaro iyo badis bay galeen, weli laguma tijaabinayo, weli tijaabin bay gelin. Kooxda waxaan ku tijaabin doonaa maaliyadda. Dee kolley waad arkaysaan maaliyaddana waad arkaysaan oo maanta dee dhigaygii oo ah kolley waa score baan kaga badiyey. Farxad bay ii tahay maanta, waxay ii tahay caalashaan ma qiyaasi karayo wallahi farxaddan maanta gaadhay.
Waa hagaag. Intaanu kaga imano macalin Cabdiriyaad guul muhiima ka gaadhay kooxda wasaaradda horumarinta maaliyadda, isagoo kulankan weliba muhiim u ahaa, farxad fara badanna ku qiyaasay guushan u gaadhay. Hadalkiisa maxaa kaaga soo baxay?
Cabdiriyaad horta waa saaxiibkay, waa salaamayaa. Maalmihii hore waa yara dacaydiyey. Cabdiriyaad horta inuu farxo waa muhiim, waayo guul fiican buu gaadho, tiim weyn oo adag buu ka badiyey. Maalintii horena isaga waan yara dhaliilno, waan yara xajinay. Su-aashii aan weydiinayna dee maalintan buu ka jawaabay oo ma garanaysaa maaliyadda ka badiyey, waayo maalintii hore waxaan ku wuri waxaad ka badisay tiim yar, tiim kalena waad baraajisay. Marka maalintan ayaa ku ma garanaysaa Tijaabo ah.
Tijaabo ah.
Marka tijaabadii si fiican buu uga guuleystay, waan u hambalyanaya Cabdiriyaad.
Waa hagaag. Intaanu kaga imanno macalin Cabdiriyaad, haddana waxaan eegi doonaa macalinka kooxda wasaaradda horumarinta maaliyadda oo ciyaarta kadib la hadlay Astaan Sports.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dhibta ugu weyn ee naadiga haysataa waxa weeye ciyaartoy fara, laba ciyaartoy way ka ganaaxan yihiin, laba ciyaartoyna midna casaan buu qaatay, midna waa ka dhaawacan yahay. Tartankii Sooya Cup intaan ku qaadnayna dhibaatooyin fara badan baana helay, laakiin insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan kasoo kaban doono oo kasoo laaban doono. Qaladaha difaaciyanoo fara badan baa jira ilaa xad, waxaana lagaga badiyeyna waxa weeye defensekayga aad aan iskula fahansanayn. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala inaan soo laaban doono haddii Ilaahay dhaa. 15 ciyaarood ba harsan, kulli marna isdhiibi mayno. Waa ciyaartii labaad intaan anigu maaliyadda haystay iyo intii maaliyaddu jirtayba laba ciyaarood isku xigay weligeed lagama badin oo guuldarro xanuun badan. Waan soo laaban doonaa insha Allahu tacaala bindha saaxib.
Waa hagaag, intaanu kaga imanna hadalka macalinka kooxda wasaaradda horumarinta maaliyadda Iidaan. Macalinka Iidaan waxa uu shaaca ka qaaday ama si rasmi ah Astaan Sports loo wadaagay inay dhacdo cusub kulankan uu kasoo baxay, waana markii ugu horreysay ee laba kulan oo xidhiidha laga badiyo kooxda wasaaradda horumarinta maaliyadda. Macalinku meeluhu carabaabana waxaa ka mid in difaaciisu aad aan isku xidhnayn. Maxaa kale kaaga soo baxay?
Waa runtii horta waa runtii oo hadalkan uu yidhi difaac ayagaa ma garanaysaa qaladaad badan sameeyey. Difaacoodu qalad buu sameeyey oo qaladaadka waxaa ka mid ahaa inanka la idhaahdo Caailo kubad loo soo tuuray oo yar fududayd, kalsooni badan baa isgeliyey oo kantaroolay, dabeeto kantaroolkiisii wuxuu baas uga dhigay ba assistant ma garanaysaa inankii weerar ka ciyaarayay. Marka inankaas uu ku cusbaa gameka, inkastuu maalintii hore ciyaar bedel kusoo galay, waana Labada difaac ay isfahna, walow Caailo uu ku wanaagsanaa kubadda sida dhulka loo dhigayo, deganaashiyaha, kalsooni fara badan fara badan baa ka muuqatay oo aad anuu difaacnimadiisa maan dhaliileyn, laakiinse inan yar buu ahaa oo mataqaanayey manuu hageyn ninka garab taagan ee Mukhtaar Torin aan u malaynayaa muu hageyn.
Isfahano kama dhexin badan isaga iyo Torino.
Marka anugu waxaan qabaa haddii mataqaanayey labada difaac ay mar walba is caawinayaan, qaladaadku uu yaraanaya. Waayo ninkan waa nin geemka ku cusub, in waxay ahayd markaa in la hago oo ma garanaysaa la idhaha sidaas samee oo sida oo suunkaba aan isaga lagu hadlayn, sidaasaan qabaa anigu.
Saameyn kale ayuu sheegaya in ciyaartoy laga ganaaxayay. Goolhayahoogii hore Shaafici ayaa kamid ah ciyaartooyda ka ganaaxan. Saameyn ma ku leeyahay maqnaashaha uu ka maqan yahay kooxda wasaaradda horumarinta maaliyadda?
Horta Shaafici waa goalkeeperkoodii fiicnaa ee dee ku qaadeen tartankaba. Maalintii dhaweyd dee waxyaabo badan oo dee goalkeeperku hal gool uu qaladka ku lahaa baa isnaguna jiray, oo goolka koowaad oo si yaroo tartiiba Warsamo uga dhalatay qaladkaasuu ku lahaa, laakiin goolasha kale waxaan u malaynaya in lala hor imanayay gebigiisaba. Waa la odhan karaa goalkeeperka laftarkiisa, laakiin anugu ma badinayo goalkeeperka, waayo difaacu ka imanaya qaladku inta badan.
Waa hagaag, intaanu kaga imanno kulanka u dhexeeyay kooxda wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo kooxda ciidanka asluubta, kulan kaloo xiiso badan baa jiray, daawadayaal fara badan baa sugayay kulankaas, waana kulankii u dhexeeyey kooxda Gaashaan iyo kooxda Goodir, kulankaas oo kusoo dhammaaday barbardhac 0-0. Kulankaa maxaa kaaga soo baxay marka daawatay? Meelaha aad odhan karto lagu kala wanaagsanaa labada kooxood manoo tilmaami karta?
Si wanaagsan. Kulanka horta kulan weyn buu ahaa. Magaalada Hargeysana marka la leeyahay tiimka labada tiim ee ugu waaweyn waxay ahaayeen Gaashaan iyo Goodir. Kubadda weligood waxay wada ciyaari jireen kubad aad u adag oo xifaaltan ka dhexeeyo oo iyaga tartamada magaranaysa isku hirdiyi jiray. Iminkana tiimamkii baa la wada dhisay oo adiga arkaya waxay ka mid noqonayaan tiimamka caadiga. Maalintii dhaweyto saadaasheeda kolley waxay ahayd un barbaro, sababtoo ah waxaan arkay tiimamkan hore usoo wada ciyaar waa labada tiim ee ugu ciyaarista badan laba ila tahay aniga isku soo noqoshada inta u badan. Xitaa markaan anigu Gaashaan ka tirsanaa waxaanu geli jirnay un barbaro, haddii la kala badinayo waxa lagu kala badin jiray un rigoorayaal. Ma weli aad umay dhicin in lagu kala badiyo tiro.
Waa kulan ciyaartooyduna aada ugu weyn.
Ha, marka cabsi badan baa ka muuqata labada tiimba inay isdifaacaan, uu tiimna yidhaahdo kan ka guuleyso, tiimka kalena kan ka guuleyso. Marka mar walba waxay culayska saaraan inay defense sameeyaan oo ay difaac galaan. Maalintii dhaweyto ciyaartoodu way fiicneed, walbay ahayd oo labada tiimba way isdaadihineen, walow haddana aad moodayso inay ciyaartuba dhaawac uu ku fara badnaa oo kooxda Goodir oo kale malaha dee dhowr nin baaba muruq iyo dhaawaca.
Amiin, Cabdicasiis.
Amiin iyo Qucle iyo Cabdicasiis Xaaxini kala dhahay isaga laftarkiisa, rag badan oo dhaawac, Cabdiraxmaan Ilkacaso isaguna dhaawac sheeganaya, dhowr qof oo wada dhaawaca maalintii dhawada ciyaartu xaalad kale ahayd kolley.
Marka labada kooxood markaad eegto qaab ciyaaryahankii baad is odhan kartaa uu sareeyey labada kooxood marka adigoo boqol ahaan ku xisaabinaya?
Horta haafkii hore waxaa aad u weerar badnaa nimankan la dhahdo Goodir oo dee Qucle iyo Cabdiwaduud iyo waxay lumiyeen jaanisyo ay u bedeli karaan gool ayay lumiyeen oo khasaariyeen. Waxaan dee Guuleedoo kale uu la hortegay goolka caadi uu la hortegayba.
Guuleedoo kale fursad buu la galay isaga.
Marka goolo fara badan oo wanaagsan oo dee laisleeyahay waa gool ayay nimankaa Goodir iska lumiyeen oo iyagaa markaa hore awood sarreeyey. Markii dambe haafkii dambe waxaad moodaysay in Goodir ay dib u degtay oo Gaashaan ay markaa weerarkoodu ay soo kordhiyeen, oo nin la yidhahdo Liibaan oo kale markuu soo galay dardar badan buu ku sameynayay difaaca inuu boobo. Marka iyaga laftirkoodu markii dambe way wanaagsanayeen.
Oo iyaguna difaac bay galeen.
Iyaguna difaac bay galeen oo dee laba nin oo waxaa ka dhaawacmay dee ay goolashaba ka sugayeen, oo markii dambe Cabdiwaduud oo kaleeto weerar ku hadhay, inkastoo Suudi lasoo geliyeyba, laakiin mar walba goolasha tirada badan le waxaa cunayey nimanka la yidhahdo luminayey Goodir.
Waa hagaag, aad baad mahadsantahay.
Waa hagaag, intaanu kaga imano kulankii xisaab badnaa ee u dhexeeyey kooxda Goodir iyo kooxda Gaashaan oo labada kooxood ku kala jira kaalinta afraad iyo kaalinta shanaad. Haatanna waxaan eegi doonaa kulan kaloo aad u xiiso badan, waana kulanka u dhexeeyey kooxda Ganacsiga iyo kooxda Waaxool. Farxan, kulankaas waa kulan aad u xiiso badan buu ahaa, 4-2 ku dhammaaday. Waaxool guuldaro labaad oo xanuun badan baa ku dhacday, iyadoo maaliyadda guuldaro kala kulantay. Kulankii labaadna waxay barbardhac la galeen kooxda Ciidanka Asluubta. Kii saddexaad waxay guuldaro kala kulmeen kooxda Ganacsiga. Waaxool halkay wax ka khaldayin baad is leedahay?
Horta kooxda Waxool waxay ku jirtaa tiimamka fiicnaaya ee koobabkana qaadi jiray, tiim dee isla haysta weeyaan. Dhigoodana dee ganacsiga waxay ku kala badan jireen iskoorro yaryar oo aan badnayn. Maalintii dhaweyd iskoor baa dhacay oo dee waa qadar horta oo lama odhan karo sidee u dhacday. Tiimkaasi kubadda wuu soo bilaabaya oo waa tiim aad moodayso inay dee isla ciyaaraan in badan badan oo si fiican bay iskula haystaan. Kabtankooda Cabdiweli baa kubadda aad u soo bilaabaya, si degan bay u ciyaarayaan, dhego si fiican bay u shaqaynayaan. Waxaad moodaa inay ku soo afgoynayaan weerarka oon dhammaystir lahayn. Marka walow dee ay haddana maalintii dhaweyd casaan uu ka qabayba ninkii la dhexda uga daadihin jiray Muuse, maalintii dhaweyd Nuuridiin la bedelo, siiskama ciyaarin, xagga hore la geeyey yar.
Isagaa dhaqaajinay goolka caawintan lahaa.
Haa, yar kaloo waxa u ciyaarayay number 6 ku calaamadsan oo waxaan malanaya reer Jigjiga yahay. Si fiican bay kubadda u soo maamulayeen isaga iyo maatiska yar, kubad qurux badan bay ciyaarayeen, laakiinse weerarka ayaa ka kala go'naa.
Dhamaystir baan jirin baad leedahay.
Ha, tiimku horta waa tiim aad moodayso inuu si wanaagsan iskula haysto kubad dhigista, waa tiimamka imika aan anu is leeyahay tiimamka ugu fiican weeyaan. Laakiin xaggii waxaan u malaynayaa dee inuu macalinka ku cusub inuu keenaya uu yahay iyo macalinkan cusub inuu yahay iyo inay sheeko kale tahay ma kala garan karo, laakiin waxaad moodaa tiimku inuu meel kale ka dhantaalan yahay, weliba weerarkan qabaano.
Oon dhamaystir lahayn.
Aan dhamaystir lahayn.
Ganacsiga kaalinta saddexaad bay fadhiyaan, shan dhibcood bay toddoba dhibcood bay leeyihiin horyaalka iyagoo kaalinta saddexaad fadhiya. Ganacsiga isbeddel nooceeyaa ka muuqda? Waana kulankii saddexaad ee ay ciyaaraan.
Ganacsiga horta isbeddel weyn baa ka muuqda oo aada u weyn. Macalin weyn oo dee Yaasiin Abayero ayaa wata, walow uu wadan jiray dee muddaba, macalimiinta ugu faaca weyn leh Somaliland uu yahay, gaar ahaan Hargeysa. Ganacsigu horta qaab ciyaareedkoodu hore maalintii hore ku sheego, qaab ciyaareedkoodu marka hore difaac buu ahaan jiro, qaab ciyaareedkoodu wuxuu ahaa niman ha difaac ku ciyaaro, kubad adagoo gool baad kaa dhalinayaan, way adkaanaysaa inaad ka dhaliso.
Difaac qaar ku ciyaara.
Laakiin hadda way furantay kubaddooda, waxay ciyaarayaan kubad degan oo afka hore si fudud lagu geyn karo. Maalintii dhaweydna dee waxaabaa horta ku soo biiray nin dee ma garanaysaye Caraba oo ah dee halbowlahoodiiba oo aad moodayso kooxdaba inuu 50 ka yahayba. Ciyaartii dhaweyd wuxuu ku bilowday qaab ciyaareed wanaagsan oo goolasha siduu u dhalinayay dee waxaad arkaysay haddii halkaa loo dhigo isagu shaqadiisuu qabsanayay. Marka Carabo way dheer yihiin tiimamka kale Carabo, oo iskoorka isagu mar walba maruu dhigo iyo maruu dhaliyaba iskoorkiisu aad buu u fiican yahay.
Hal kulanna waa ciyaaray, laba goolna waa dhaliyay.
Hal kulan buu ciyaaray, laba goolna uu dhaliyay, haa.
Isaga Gaacur ma la odhan karaa si wanaagsan bay iskula jaan qaadaan?
Si wanaagsan tiimka oo dhan. Ninka la dhaha Caag oo aad moodo inuu labada ninba aad xadhig ugu xidhan yahay, u fahansan yahay, oo markuu kubadda qabtaba aanu sii sarrifeyne oo u tuurayo uun, ma garanaysaa, labada nin aad u dheereynaya Carabi iyo Gaacuro.
Iyagoo laadkiisa akhrisanaya.
Ayagoo haa.
Waa hagaag, intaanu kaga imano kooxda Wasaaradda Ganacsiga iyo kooxda Waaxool. Iminka waxaan eegi doonaa macalin Yaasiin Abeero oo Astaan Sports la wadaagay dareenkiisa markay ciyaartu dhammaatay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sidan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan soo gabagabowday ciyaartaan la lahayn dhigeega xanaanada xoolaha. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan tallaabo hore u sii qaaday. Markii hore naadigu uu kala dhinnaa, ciyaartoy baa Jigjigana kaga maqnaa, laakiin awooddii maanta markay soo noqdeen sida halyeygeega Axmed Carab oo kale way muuqataa inaan awood leennay. Waxaan rajaynayaa tartanka inta hadhay insha Allahu inaannu sidaa u sii socon doonno biidni illaah.
Waa hagaag, intaanu kaga imano macalin Yaasiin Abeero, waxa uu awooddii dib bay soo noqotay kooxda oo Axmed Carab oo Jigjiga nooga maqnaa. Ma is odhan karnaa kaalinta saddexaad iyo kaalimaha ugu sarreeya waa kaga qayb geli karaan haddii awooddoodu isku xidhkoogu u adkaado?
Absolutely ha, oo uu adkaan karaa oo kooxda horta macalin Yaasiin siduu hadalka u dhigayo, waxaa aniga ku lahaa kooxda qeyb buu ka yahay weyn ninkan Carabo. Marka dee tiimku haddii uu magaranaysaayey isku dhammaystirmo oo dee line-upkiisi iyo dadkiisa u soo wada laabtaan, oo maalintii dhaweyd wuxuu lahaa dhowr qofaa naga maqan, marka u soo wada laabtaan waxaa laga yaabaa dee guusha horta wax qoran dee inay laakiin si fiican iskula shan qaadaan. Maalintii dhaweytoole waad arkaysay oo dee wuxuu ahaa xidig ka muuqata, ma garanaysaa, ciyaartooyga garoonka ku jira oo dhan.
Carabo markuu garoonka soo galay waxaad moodaysa diilo iyo magaraysaa tartanka kuna kaalmaha hore iska daa inay qaadi karaan baan anigu aan aaminsanahay oo meel fiican ay gaadhi karaan.
Waa hagaag. Iminkana waxaan eegi doonaa macalin ku-xigeenka kooxda Waaxool Ducaale oo Astaan Sports la wadaaga ciyaarta kadib dareenkiisa.
Horta marka hore garoonka waxaanu nimid inna laga badiyo iyo inaanu badinay, labadaba waanu nimid. Maanta waana maalinteedii may noqon, waana laga guulaystay, waanu hanaynaynaa, waanu hambalyeynanaa. Wixii qaladaad naga dhex dhacay ama wixii naga qaldanaana waa soo sixi doonaa insha Allah. Maalinka dambe aanu guul aan ku soo talageli doonaa. Astaan Cable aad baan u salaamaya.
Waa hagaag. Intaanu kaga imana Ducaale Ismaaciil Xaaji oo Astaan Sports la wadaagay, waana macalinkii kooxda Waaxool, isagoo shaaca ka qaaday in khaladaadkooga ay soo sixi doonaan kulamada dambe iyagoo la ciyaari doona kulanka kale kooxda dowladda hoose. Iminkana waxaan eegi doonaa kulan kaloo aada u xiiso badan oo barbardhac kusoo dhammaaday, waana kulanka u dhexeeyey hay-adda duulista iyo kooxda wasaaradda horumarinta caafimaadka. Kulankaas ayaa kusoo dhammaaday 1-1, iyagoo kooxuhu weli ku jira jawigii barbardhaca. Labada kooxoodba, Farxaan, waa daawanaysay, labaduba waxay soo bandhigeen kubad aada u maqaam sareysa oo barbardhac 1-1 ah. Ma lais odhan karaa weli kooxahani jawigii barbardhaca way ku jiraan, weli jawigii guulaha may gaarin?
Ha, labadan tiimba horta labada tiim ee waxa weeyaan iminkaan odhan karaba kubaddoodu way degantahay, kubad yaroo farsamo badan bay ciyaarayaanoo niman dee labadooduba labada tiimba ma kala dhacaan, way isku garab dhaceen, walow ay kooxda caafimaadku ay lumiyeen jaanisyo fara badan oo ay kaga guuleysan karaan kooxdan kale. Yarka la dhaha Xasan Saas wuxuu cunay jaanisyo dee penalty aan ka dhicin oo wuxuu ula tegay goalkeeperka Baashe, laba jeer buu ula tegay isagoo ma garanaysaa xaaladuna ay 1-1 tahay, 1-0 ay tahay, weliba ay caafimaadku leeyihiin gool. Jaanisyo wuxuu lumiyey dee ma garanaysaa aada u waaweyn oo ma garanaysaa kooxda guul ku hogaamin kara. Marka caafimaadku iyaga horta gacantooda ka saaray guusha ay gaari lahaayeen. Oo wasaaradda duulista hawaduna waxay ka faa'iideysteen qaladaadkay nimankani sameynayeen oo goolku uu xilli dambe u yimi, waad arkaysay. Weliba dee hadday sii socon lahayd waxaan qabi lahaa in ma garanaysaa lasii kala badin lahaaba.
Haddaan eegno dhanka duulista, macalin Gargaar marba waxaa lagu arkaa qaab ciyaareedkiisa saddexda ciyaare ciyaartooyo cusub, iminka difaac oo kale afar iyo shan cusub baa la arkay, oo marba ciyaartooy ayaa la arkaya inuu kusoo bilaabayo ciyaarta. Ilaa goormo ayuu ku socon doonaa tijaabadan?
Weli tijaabo ku jiraa, waa runtaa. Kolba qoluu soo gelinaya, kolba ciyaartooygiisu dee horta inkastuu yahay macallin meesha ku cusub oo ma garanaysaa aynan odhan karayn tijaabada uu ka baxay, tiimkii uu ku cusub yahay. Marka nimankan uu kolba mid soo gelinaya waa tiimkiisii ka koobnaa dhowr iyo soddonka qof, 32-ka qof ayuu kolba mid soo qaadaya, kolba kii uu isleeyahay magarasa uu ku saxmaya ayuu gelgelinaya. Maalintii u dambeysay ay caafimaadka la ciyaarayeen baan anigu isleeyahay tijaabadii uu ka baxay, maadaamuu dee saddex game soo ciyaaray, laba gamena uu baraajiyey, gamena laga badiyey. Waxaan u malaynaya in tijaabada dambe aanay u hadhin.
Waad leedahay halkaasuu kaga baxay karaa.
Halkaasuu kaga bixi karaa.
Labada kooxood markaad eegto qaab ciyaareedkooga iyo bandhigooga ee maqaam ahaan sidee ugu kala sareeyeen baad is leedahay?
Tiimka duulistii hawadu mar walba kubaddoodu iyagu waxay ku ciyaarayaan difaaca iyo dhexda. Iyaga laftirkooda waxaan odhan karnaa ma gaadhsiin karayaan weerarkii, walow maalintii u dambeysay ay tuuryo badan sameeyeen yarka Shacayb iyo ninka Xamse Yare la dhahdo oo tuuryadoodu ay fiicneyd. Garaadna maalintii dhowd qaab ciyaareed xun buu ku jirayoo kubaddiisu sidii maalintii hore mahayn, walow uu dhowr saddex xabo uu tuuray maalintii dhowd, inkastoo faawalo badanna uu geysanayay. Macalinku saasuu ciyaarta uga qabtay bay aniga ila tahay, oo wuxuu islaamada casaan buu qaadan doonaa oo kubadda wuxuu sameynayay qaladaad fara badan oo isaga magaranaysa ka imanaya. Kooxdan la dhahdo caafimaadka iyaguna kubaddoodu way dhammaystirnayd, kubad kasta ay qabanayeen weerarka si fiican buu u helayay. Xasan baa caawinayay yarka la dhahdo Kooka oo aad magaranaysa kubaddiisu talent u tahay. Wasaaradda caafimaadka waxaan u malaynayaa dhaliishooda koowaad iyagu waxa weeyaan difaaca oo kubadaha u badan ee lagu soo tuuraa waxay gelinaysaa khalkhal bay gelinayaan.
Iyagoo ay ka faa'iideysan karaan weeraryahanada kasoo horjeeda. Waa hagaag. Labadan kooxood ayaa ku kala jira kaalinta toddobaad iyo kaalinta sideedaad, halka kaalinta toddobaad ay ku jirto kooxda caafimaadka oo laba dhibcood leh, kaalinta sideedaadna waxaa ku jirta kooxda hay-adda duulista. Kulan kaloo xiiso badan baa jiray, waa kulanka u dhexeeya kooxda dowladda hoose iyo kooxda wasaaradda horumarinta biyaha. Kooxda wasaaradda horumarinta biyaha waa guuldaradii saddexaad ee ku dhacda tartanku intuu socday, waxaanay ku jiraan kaalinta 10aad, weli hal dhibic may helin, hal guulana may gaadhin. Xaggee dhibaatadu ka haysataa baad is leedahay kooxda wasaaradda horumarinta biyaha, iyagoo macalin cusubna uu taagnaa ciyaarta?
Horta macalin cusub baa yimi wasaaradda biyaha. Maalmihii horena macalinka laftarkiisa uu ku cusbaa kii hore, bedbedelkaas badan baa keeni kara.
Tiimkana maalin horaan kuu sheego, waxaan kugu iri tiimka horta dhalinyar ahaan uma xumo, waa tiim yaryar oo dhammaantood physical ahaan u dhisan oo mataqaanayay kubad ahaan marka qof qof loo eego ma xuma, oo nimankan kale la ciyaaraya dadka kale ee ayay dowladda hoose kale la mid yihiin, oo mid Xamse u dhigma iyo ku kasii fiicanba way joogaan. Marka waxaan odhan karaa isla qabsigii iyo ma garanaysaa waxde doonistii ayaan meel u wada soconin. Tiimkan maalintii shalay toole way fiicnaayeen horta, kubaddoodu jam bay gelinayeen dowladda hoose oo faawalo adagna way geysanayeen, kubad fiican oo ma garanaysaa tuuriyana way sameynayeen, laakiin weli waxaa ka maqan inay isbartaan inamadu oo isfahmaan oo meel ka wada dhaqaaqaan oo ka wada duulaan.
Marka isla qabsigii baa ka maqan baad Kooxda dowladda hoose waa kooxda iminka ugu sarreysa horyaalka, 9 dhibcood ayay leedahay, 7 goolna way ay dhaliyeen.
Aad iyo aad, haa.
Kooxda dowladda hoose qaab ciyaareedkeega iyo bandhigeegu qaab noocyo kula muuqda?
Dowladda hoose waa horta tiim aad u fiican weeyaan oo dad cusub oo fara badan u yimaadeen, macalin weyne uu wataa saan hore kugu sheegay. Tiim dee awooddooda la qarin kara ma aha. Walow dee aan arkayo koox kasta isku si in bay ula ciyaarayaan. Maalintay duulista la ciyaarayeen, maalintay la ciyaarayeen shalay ahayd biyaha iyo maalintii kasii horeysay la ciyaarayeen Gaashaan, waxaad moodaysaa iskoorkunbaa yaro kala duwan, laakiin qaab ciyaareedka ay u ciyaarayaan waa isla sidii un. Waxaan dee saa uga socdaan kugu leeyahan ku fahansiiyey waxa weeyaan kubaddoodu koox awoodeed kuma xidhnaba, tiimka ka hor soo horjeeda kuma xidhnaba, iyagu qaabkoodaas ma iskaga ciyaarayaan. Anigu waxaan islahaa haa, anigu waxaan islahaa hadday Gaashaan shan kaga badiyeen, duulistana dee si adag bay uga badinayaan.
Waa isku xidh baad leedahay, isku xidh baa ka maqan.
Inkastoo saadaashaydu aanay ahayn sidaa, haddana dee marka qaar waxaad aaminaysaa dee nimankan awooddooda waxay u badin karaan si ma garanaysaa adag aan la filin karin haa haa, laakiin awooddooda weli way jirtaa, laakiin weli lagama filanayo sidii dadku ay ka filanayeen, lagama sidii dadku ay ka filanayeen weli ma aha, oo tiim kubaddooda dhulka dee dadka u diidaysa ma garanaysaa inay kubad la ciyaaraan weli ma aha.
Si aan la filin karin baa soo baxay, waxaan soo la filin karin. Kulankan waxaa dhaawaca ka soo gaaray ciyaartoygeyga Sharmaka Tom, weliba iyadoo kulamo badanna ay u harsan yihiin. Sharmaka Tom saameyn ma ku yeelan doonaa maqnaanshaha kooxda dowladda hoose?
Sharmaaka Tom horta waan ka xumahay inankaa dhaawacmay ee lugta ka jabay shalay tole, aad baan uga xumahay. Waan u duceynayaa, caafimaad baan u rajeynayaa. Horta waa nin laaciba oo aad u wanaagsan oo yaroo farsamo badan oo orod badan oo kooxaha waxyaabahay ku dili jireen bay ka mid tahay. Hadduu haafka hore ciyaaraya, hadduu haafka dambe soo galaba, wuxuu ku dilayaa awood buu kugu muqooninaya iyo xoog iyo orod. Waa nin ay tebi doonaan. Walow ay dowladda hoose weli badan tahay.
Maxamuud iyo rag kale ay joogaan.
Ha, Maxamuud Gofindo de legend oo aad ma garanaysaa kubadiisu heer sare tahay, Fatxi Najax oo inkastoo maalintii dhawo difaac ka ciyaarayay uu jiro, rag badan oo weeraro oo fiican way haystaan. Laakiin waxaad moodaa dowladda hoose imika laftarkoodu inay dad badan ay ka maqan yihiin, dhaawac iyo ay wax kaga maqmaqan yihiin baad moodaa.
Kulamada dambena waxaa la leeyahay waxaa soo kici karaa Salebaan iyo ciyaartoyga Mahad.
Ha, Saleebaan iyo Mahad, waxaan moodayba shalay inuu Mahad soo kaciyey, laakiin Saleebaan iyo Mahad, Saleebaan maayana Cabsalaan iyo Mahad baa insha Allah rajeynaya inay soo kacaan dhowaan.
Waa hagaag. Kulankan waxaa saddex lay dhaliyay mar labaad ciyaartoyga Xamse Curiye oo iminka 6 gool leh gool dhalinta. Xamse Curiye markaad eegto goolasha iyo qaabku u qaadanayo iyo qaab noocyo kula muuqda baad is leedahay Farxan?
Xamse horta waxa weeyaan waa player absolutely, ha.
Isagoo hoggaaminaya weliba gool dhalinta.
Xamse horta waa laacib yar oo tayo fiican leh oo ilaa maalintii horena waan kuu sheegay, maalintuu soo baxay Xamse ilaa hadda weli kor buu u socdaa, maasha Allah, ilaah ugu wade, weli kor buu u ifayaa oo ninkaas waa shamac dee aad arkayso inuu dadka ka wax dheer yahay. Dadaalkiisa iyo shaqadiisa iyo iska daa goolasha uu dhalinayo, anigu waxaan la cajabay kubadda habka uu raacanayo, habka uu qofka difaaca uga boobayo, sida uu u weerargelayo, siduu saaxiibadii u caawinayo. Waa nin aad moodo inuu ciyaarta kusoo dhex jeedo oo waa nin feejigan oo dee ciyaartii horena saddex buu dhaliyey, ciyaartii dambena uu fadhiyo bedel buu ku yimi. Walow jaanisyo fiican sameeyey. Tii shalayna wadeerkii saddex buu dhaliyey. Anigu dee Xamse imika waxaan u bixiyey Xamse saddex leh, maadaama dee haa Jijigana dee saddex buu kasoo dhaliyo, imika de waa ninka quraatee dee naga baraajin kara nimanka cadaanka.
Xamse saddex leh, hadduu kulan walba saddex leh. Marka kulan walba saddex baad leedahay.
Kulan walba saddex buu dee dhalin karaya maogtay.
Hagaag. Xamse Curiye ayaa la wadaagay dareenkiisa Astaan Sports, waana saddexleydiisa labaad uu dhaliyo horyaalka, waxaanu gool dhalinta leeyahay 6 gool, isagaana hoggaaminaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore ilaa mahadleh Astaan, waan mahad celinayaa dhalinyarta say garab taagan tahay mar walba. Wallaahi waxaan rajeynayaa sanadkan inaan rajo rumeeyo goordhalinta iyo liigaba inaan isku darsan doonaya sanadkan. Dilada waxa weeye inaan guuleysto liiga qaadno insha Allah, oo ah kooxda caasimadda insha Allah. Goordhalintana sanadkan waan rajeynaya inaan ku guuleysto insha Allah.
Hagaag, intaanu kaga imanno hadalka Xamse Curiye, waxaa ka muuqatay hidiilo weyn. Hidiiladiisu intee leeg baad leedahay way gaari kartaa?
Wixii horta maqan Ilaahay baa og. Ninkan yar Xamse horta qaab ciyaareedka hadda ku bilowday waxa weeyaan waxba lagama qaban karo. Waxaan isleeyahay anigu intaa iyo in ka badanba uu sii samayn karaayo, awood buu leeyahay inuu sii haddaanu wax kale ku dhicin insha Allah, Ilaahay kuma ridee. Laakiin waxa weeyaan wuxuu u socdaa ninkan si aad xawliya dee, oo laba saddex ciyaarood isagoo weliba laba ciyaarood aan odhan karo ka qayb qaatay ciyaartii mahafka dambe soo galay, wuxuu leeyahay lix gool oo xitaa kuwa caddaanka baan samayn karin ba waxaas oo kale.
Marka rikoor wanaagsan buu sameeyey.
Rikoor fiican buu sameeyey.
Waa hagaag, daawadayaal, intaa waxaanu kaga imanaa kulamadii xiisaha badnaa ee dhacay toddobaadka saddexaad horyaalka Somaliland, gaar ahaan horyaalka kooxaha heerka koobaad. Farxan, toddobaadkii hore waxaad sameysay shax 11-ka ciyaartooy ee ugu saameynta badnaa ee horyaalka. Toddobaadkan ee saddexaad yaad is leedahay way ugu saameyn badan yihiin 11-ka ciyaartooy ee ugu fiicnaa toddobaadka saddexaad ee ciyaaray shantii kulan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waad mahadsan tahay. Ku yaro noqdee toddobaadkii hore, toddobaadkii kasii horreeyey maanaan sameynin wax tashkiilada amba shax ah. Marka laba nin oo aan ku daray, saddex nin oo aan ku daray ciyaarta haafay kaga soo galeen, oo waxaan anigu fikriyan waxaan kaga soo daray, ma garanaysaa, wiigii hore ha Khaalid Cali iyo Xasan Saas iyo Boqollo isna ciyaartii dhaawac kaga baxay.
Toddobaadkii hore iyagoo Iyo Xasan.
Marka wiigii hore saddexdaasi shaqo qabteen, sidaa darteed baan uga soo daray. Waxaan arkayay dad badan oo, ma garanaysaa, comment ka soo bixinaya wiigan waxa may qaban, maxaad uga soo dartay? Sidaasaan, ma garanaysaa, ugu jawaabaya.
Marka jawaabtooda saasaad ku bixisay.
Ha.
Waahay, toddobaadkan, Farxan?
Toddobaadkan haddii Alla ka dhigo, toddobaadkan waxaan isleeyahay macalinkii ugu fiicnaay dee team big game guuleystay, macalin Cabdiriyaad oo magaranaysa asluubta wata ayaan macalinka koowaad ka dhigi lahaa.
Marka Cabdiriyaad sababta u siisay waxa weeyaan ma big game buu ku guuleystay?
Wuxuu ciyaaray dee, ma garanaysaa, gamekii ugu weynaa maalintaa dhacayay buu ciyaaray oo ma garanaysaa game weyn buu ahaa, sidaa darteedna uu guuleystay, scorena uu ku guuleystay. Saddexdaas system baaba iskugu biiray isaga.
Natiijo saran oo ku guuleystay baad leedahay.
Ha.
Waa hagaag, haddaan eegno dhanka goolhayaha, yaad is leedahay goolhayihii ugu wanaagsanaa toddobaadkan waa goolhayaha?
Horta goalkeeperka waxa inta badan loo qiimeeya waa clean sheetka ama mataqaanayay sida ay tiimkiisa u guuleysteen iyo waxyaabaha uu qabtay iyo safeka ayay inta badan u sameeyaan. Boqolle ayaan odhan lahaa, sababtoo ah game weyn buu ciyaarayay, hal gool baana ka dhashay oo rigoor penalty buu ahaa, tiimkiisina way guuleysteen.
Marka Boqolaad ayaa u qalmaad leedahay toddobaadkan inuu kusoo baxo shaxda goolhayaha. Markaan eegno afarta difaaca ah, yaad ka dhigi lahayd labada difaac ee dhexe?
Labada difaac ee dhexe waxaa ka dhigi lahaa ninka u ciyaara kooxda Ganacsiga, Maxamuud Cali, number 5-ka u taagan dheer, ninkaas baan u xulan lahaa five-ka.
Sababta ugu xulatay markaa daawadayaasha ma la wadaagi karta?
Ha, ninkaas ciyaartii uu ciyaarayey, uu la ciyaarayay kooxda Waxool, wuxuu qabtay shaqo fiican. Nin dheer buu ahaa, madaxa isagaa soo celinayey, taakilo fiican buu sameynayey, kubado badan buu soo reebayey, kooxdiisa isagaa soo dejinay. Waxaad moodaysaba inuu ciyaarta magaranaysa aada u maamulayay isagu, sidaa darteed baan
Marka isagaad ayaad dooratay.
Ha.
Waa yaad ka ag istaajin lahayd?
Waxaan ka garab istaajin lahaa ninkan u ciyaarayay Asluubta oo iyaguna score ku badiyey, oo shaqadii uu qabtay difaacnimada waxa uu sii dheeraystay inuu gool dhaliyo, waa ninkan dheer ee Naasir la yidhaahdo ee Asluubta u ciyaara.
Naasir waxyaabahaad ku dooratay daawadayaasha ma la wadaagi kartaa iyo toddobaadkan waxyaabuhu qabtay?
Ha, Naasir walow gamekii hore uu ka maqnaa, gamekan waxaan ku doortay qaab difaac fiican buu sameynayey oo kubadda magaranaysa uu soo dejinayey, madaxyo badanna uu soo sameynayey. Shaqadii isaga laga rabay shaqo kasi fiican uu qabtay oo dee gool madaxuu u dhaliyey oo wuxuu ka faa'iideeyey dherarkiisa.
Oo kooxdiina natiijo u sameeyey.
Natiijo uu sameeyey, ha.
Waa hagaag, labada garab ee difaaca markaan eegno?
Labada garab ee difaaca markaan eegno, horta shalay hore waxaa ciyaarayey kooxda dowladda hoose iyo biyaha. Ninka la idhahdo Fatxi Najax baa tuu ka ciyaarayey. Waxaan u doortay Fatxi Najax baan tuuga u doortay.
Fitnaj waxyaaba uu qabto ciyaarta kaaga soo baxay ma jiraan oo aad is leedahay tuuyadii kale uu kaga duwan yahay?
Ha, Fatxi Najax shalay horta booska uu ku cusbaa, wali maalintii horena uu booska ku cusbaa, maalintii hore lix laga ciyaarsiiyey. Shalay toole waxaan arkayay dee nin booskiisa ku cusub, booskan aan hore uga ciyaarin oo nin striker ahaa, sid qaabka uga ciyaaray, meeshiisa lagama soo weerar tegeyn, kubadda uu qabtana tuuryo dheer buu sameynayay, saaxiibadii isaga aad u caawinayay, sababtaasaan doortay isaga.
Marka Garabku ka ciyaaraya mas leedahay weerar uu kusoo furmay intuu ciyaarayay?
Isaga wuu difaacayay, ninkaa xoogan weeyaan oo qofka soo weerar tagana uu aad buu usoo dilayey, kubaddana xagga hore u keenayay, waana shaqada laga rabo ninka.
Garabka saddexaad ee difaaca.
Garabka saddexaad ee difaaca, garabka saddexaad ee difaaca, garabka saddexaad ee difaaca ayaa ka dhigay, waxaa ka dhigaya Cawil.
Cawil Karfaqaal.
Haa.
Ciyaartooyga u ciyaara kooxda ganacsiga.
Ganacsiga.
Cawil saameyn intee leeg buu ku lahaa toddobaadkan tartanka iyo kooxda ganacsiga?
U fiicnaa oo kubaddiisu kubad adag buu ciyaarayey, wuxuuna ahaa ninka ugu enerjiga badan leh meesha aad moodaysay. Wuxuu kasoo imanayay tuuga ilaa iyo sevenka, ninka ugu enerjiga badan buu ahaa baan filayaa. Inkastoo faawulkiisa uu badnaa, haddana wax kaadha dee ciyaarta laguma siino, muu bixin, inkastoo aan maqlay inuu dhaawacan yahay, imka dhaawac cali soo gaadhay, waan u duceynaya ninkaas.
Waa hagaag. Afarta difaaca marka ka imano, goolhaye waad sheegtay macalinkii ugu wanaagsanaa toddobaadkan Cabdiriyaad baad aad sheegtay. Xagga dhexda marka la yimaado, saddexda dhexda ugu wanaagsan yaad leedahay toddobaadkan?
Dhexda waxaan u dooran lahaa kubad burburiyaha uga ciyaara kooxda mataqaanaaye Asluubta, Liibo.
Leo. Leo toddobaadkan saameyn intee leeg buu ku lahaa horyaalka?
Anigu fikriyan waxaan qabaabaa ninkii ciyaarta gameka sida fiican u ciyaaray ee shaqada wanaagsan qabtay buu ahaaye, kubadda kooxdana isku xidhayey, kubaddana soo dilayey, shaqadii ugu wanaagsaneed Liibaa qabtay, markaasaa darteed baan u doortay.
Inuu ahaa kubad burburiye toddobaadkan ugu wanaagsanaa. Haye, kubad farsameeyihii iyo lambarkii 10aadna yaad dooratay?
Kubad farsameeyaha nambarka 8da waxaan u doortay oo aan isiri maalinta ciyaarta si fiican buu u ciyaaray, walow uu six ka ciyaaro, ninka la dhaahdo Dio ee u ciyaara kooxda Gaashaan. Baan u doortay.
Gaashaan oo isagoo barbardhacna la galay kooxda Goodir. Marka Dio kulanka aad la ciyaareys la ciyaaray Goodir iyo Gaashaan, saameyn buuxda intee buu ku lahaa toddobaadkan, intee buu saameyn ka lahaa, daawadayaasha ma la wadaagi kartaa?
Ha, horta ciyaar uu la ciyaaray ciyaar weyn bay ahayd, isaguna nin yar weeyaan, ciyaar adag bay ahayd oo ma garanaysaa rag dee laacibin oo fiican ba kasoo horjeeday oo ma garanaysaa kabtankii Goodir oo kale oo Cabdiraxmaan Ilka Case, niman Sharmaaka Yaaqi, rag badan buu dee ninkaasi hortaagnaa oo shaqada maalintaa uu qabtay shaqo fiican bay ahayd, kubadilistiisa iyo kubadhisistiisa aad bay u fiicneed maalintaas.
Waa hagaag, lambar 10ka.
Number 10kana waxaan ka dhigi lahaa ninka 10ka u sita ee kooxda ganacsiga, Caag.
Caag. Lambar 21na waa u xidhaa. Waa hagaag, Caag iyo Liibaan iyo waxaad iyo Dio ayaad ka dhigtay saddexdaada dhexda ah ee toddobaadkan ugu shaqada badnaa, saameyn xooganna ku lahaa horyaalka.
Number 21.
Haddaan eegno afka hore, yaad is leedahay way ugu wanaagsanayeen toddobaadkan oo shaqo badan bay qabteen, saameynna way ku lahaayeen?
Horta Xamse number ninka toddobada ah ee magaranaysa garabka toddobada ka ciyaara, Xamse saddex le oo saddex dhibaan horta kow ka dhigi lahaa, isaga garabkiisaas saari lahaa.
Oo lix goolna la tartanka.
Ha.
Waa sagaalka.
Sagaalkana waxa weeyaan ninka ganacsiga u ciyaaray, Carabo.
Oo laba gool dhaliyey.
Oo laba gool dhaliyay, ha.
Markaan eegno garabka kale.
Garabka kalena waxaa ka dhigi lahaa ninka Asluubta u ciyaaray, Ganto.
Ganto. Oo isaguna kulankii Asluubtii maaliyadda gool dhaliyey.
Ha, shaqo fiican qabtay.
Waa hagaag, daawadayaal, Farxan Booq ayaa nala wadaagay 11kii ciyaartooy ugu wanaagsanaa toddobaadkan saddexaad ee horyaalka Somaliland, gaar ahaan kooxaha heerka koowaad. Falanqaynta waxaan la socodsiinayey anigoo Cabdirasaaq Bindha ah. Waxaan igaga tegaynaa sidaa iyo salaamo Allah.